Kept the best kept secret in Africa. Sirtii ugu weyneed Africa yeelata baynu ku magacaabnay. Waxaa kaloo laynagu magacaabay waxa weeye tog barwaaqo ah oo ku jira dhul abaar ah, oo macnaheedu yahay meel nabadi ka jirto dalal Geeska Afrika oo ku caanbaxay meel khilaafaad iyo colaado iyo dhibaato ka jirto. Waa waxyaabaha aynu weeye ma taqaannaa magaceenna ku baxay dibadda. Markii ay South Sudan qaadanaysay doorashadeedi gobonimadii, waxyaabaha caalamku kula taliyay waxay ahayd: war South Sudanow, dal yaroo la yidhaahdo Somaliland baa jirtay, baltaga oo sirta ay ku guulaysteen oo nabadda ku sameeyeen oo dimuqraadiyadda ku sameeyeen soo eega. Innagana waa laynaga casumo, madaxweynayaasheenna baa tegay iyo baarlamankeenna. Wafuud bay inoo soo direen: waarnimayo sidaad nabadda ku samayseen, waarnimayo sidaad dimuqraadiyadda ku samayseen. Halkanay yimaadeen. Waxaynu ahayn caalamka u ahayn meel yacni lala dhacsan yahay, inkastoon aynaan waxba lala dhacsan yahay nabaddeeda, lala dhacsan yahay dimuqraadiyaddeeda, lala dhacsan yahay inaynu ma taqaannaa ku kala doorashooyin aada iyo aada isugu dhow oo xitaa aan Maraykanka ahay sheegtaa dimuqraadigu ku kala baxaynin aynu ku kala baxnay. Guulo waaweyn bay ahayd. Dadkii sameeyey waa innaga weeye, hay'adihii sameeyey innaga weeye. Awood baynu u leenahay inaynu taana sii wadno, wixii ka xumaadayna aynu ka hagaajinno. Awood baynu u leenahay maadaama aynu inagu samaynay. Maxaa hadda dhacay haddaba? Ila waa arkaysaanoo guushii faraha badneed ee caalamku inoo hayay ee innagu aynu isu haynay iyo sharaftii waxaad mooddaa inay fagantay baad mooddaa oo ay hoos u dhacday. Cilladaasu xagee ka timi? Cilladdaas waxay ka timi aragtidayda aniga hay'adihii dimuqraadiga ahaa ee dimuqraadiyadda dhisayey, oo ay tahay baarlaman tahay, oo ay guurti tahay, oo ay xisbiye tahay, ayaa habac galay. Habac marka baarlamankeennan aynu joogno haddeer iyo guurtideenna oo ah golayaashii wakiilada ee dadka mateliyey uu habacgalo, firfircoonidoodii iyo halabuurnimadoodii hoos bay u dhacaysaa. Haddii hal abuurnimadeedii iyo firfircoonidii hoos u dhacdo, waxtarkoodii iyo kalsoonidii dadku qabay way yaraanaysaa. Halkaa waxa loo baahan yahay horta in yani cillad dhacday aynuna maantana xildhibaanadii intaynu meesha fadhino inaynu ma taqaannaa dee horta sidaa uu guddoomiyu hadda sheegayo lahaa ma taqaannaa waa in golaha la atadgalayaa 82 bayna xubnoodii halka la wada joogaa waa mid meesha ku jirta. Arrinta muddo dhaafka oo aynu berigii hore guurtada ku sheegi jirnay, innagii baa soo gaadhin qudheenna. Taa qudheeda inaynu wax ka qabanna loo baahan yahayo ay dee aynu u halganaa sidii doorashooyinkii ay u qabsoomi lahaayeen innagu ase hayd ahaan. Institution kale habacu galay waxaa ka daran innagana inaga daran axsaabtii qaranka ayaa inaga daran. Axsaabtii qaranku waxa weeye wakiiladii dadka, waa dadkii iyaguna dadka tabashooyinkooda ku hadli lahaa. Marka ay xisbiyada qaranku gabaan hawshoodii u doodista deegaamada iyo gobollada, waxaa hadlaya oo beddelaya qabaa'il baa beddelaya, qabaa'il baa beddelaya. Salaadiin baa hadlaysa oo odhanaysa haddaanu suduun hebelnahay, reer hebelnahay, ma taqaannaa waa ta dhacaysa hadda oo bari salaadiintu ku hadlayso oo haddaanu reer hebelnahay haddaan waxaa xukuumaddu qabaan balaa dhacaysa oo hanjabayaan. Haddii xisbi jiri lahaa magacooda ku hadlaya oo maalinkaa maanta yani baahidooda ka hadlaya oo xukuumadda kala hadlaya, may hadleen salaadiintu. Waxa weeye xisbiyada baneeyey inay kaalintoodii gabay markay qabaa'ilkii iyo salaadiintii waayaan cid u hadasho waayaan oo tabashadooduna dhab tahay, tabashadooda dhab tahay, waxay noqonaysaa ma taqaannaa inay iyagu hadlaan. Laakiin xukuumadda waxaa lagu soo doortay qaab dimuqraadi ah, qaab dimuqraadi baa lagu bedeli karaa. Qabiil ma bedeli karo, oo jabaad hubaysan ma bedeli karto, oo reer cadhaysan ma bedeli karo. War sida lagu bedelayaa xukuumaddeenna waxa weeye si dimuqraadiya lagu soo doortay, si dimuqraadiyaana lagu bedeli karaa. Hase yeeshee haddii institutionadii ama hay'adihii hawshaa qaban lahaa ay ka seexdeen.
Ama ay howlgab noqdeen oo xisbiyadu kow ka yihiin oo xisbiyada qaar 30 jir yihiin oo 30 sannadood hal guddoomiye haysto, for example xisbi qura, wax allaale wuxuu ma taqaannaa kordhin karayaa ma taqaannaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ma taqaannaa Somaliland haddii aanay iminka institutionskeeda, hay'adaheeda dimuqraadiga haddaanay guddoomiye aanay xildhibaano aanay shaqadooda qabsanin, waxaa qabsanaya la wareegaya hawshii qurbajoog xayraan oo qabyaalad la yaacaya, salaadiin iyo cuqaal qabyaalad. Qabyaaladda dowladda laguma bedeli karo, mana bedeli karto, mana noqon karto ma taqaannaa wax xal u noqon kara maanta. Fawda institutions dimuqraadiyaa bedeli karaa. Institutions xukuumadda waxaa keenay institutions dimuqraadiya ay ku timi. Way fudud tahay, institutions dimuqraadiya ayaa lagu kaxayn karayaa maanta. Ciddii necab dowladdu ha soo marto jidka saxa ah, jidka saxa wax lagu bedeli karayo, oo ha joojiso jawaadaynta iyo qabyaaladda iyo lacag ururinta qurbajoogga iyo balaayo baaska ma taqaannaa. Taas way isku kala diraysaa, waxay noo saaraysaa xaafad xaafad bay noo saaraysaa, jilib jilib bay noo saaraysaa, tuulo tuulo noo saaraysaa, waynu ku baaba'aynaa. Nidaamkii dimuqraadiga ahaa aynu qaadanay ayaa xalku ku jira. Xalka kaa hal raaco. Waxaan leeyahay ma taqaannaa haddaynu nahay xil bay naga saaran institutionskan gaboobay ee muddo dhaafka uu ka mid yahay kanaynu fadhinaa, uu ka mid yahay kow xisbiyada baktiga ah ee ma taqaannaa yani guddoomiyaashu ay 30 sano joogaan. Waxa weeye iyagana ma taqaannaa wax laga qabto weeye. Haddii aynaan hawlaha wax ka qabanin, sixir dhacaya ka soo dhacaya ma jirto. Somaliland hal dadka reer Somaliland mid qura yaqaanaan, waxay yaqaanaan qabyaalad. Hadday waayaan cid u hadasha, xisbi u hadlaya, baarlaman u hadla, haddii la waayo qabaa'ilka hadlaya. Haddii qabiil hadlana qabiilkaa u jawaabaya, haddii qabiilkaana qabiilkaa u jawaabaya. Canfaray firidhay iyo fantashiru fi lardi bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac.
Xaaladda hadda maanta dalku inay xaaladda dalku meel adag marayo qof walba waa ka dherigsan yahay. Been haddaynu nafta noo sheegnana waa dembi wallaahi. Innagaana laynagala xisaabtamaya, innaguna qayb baynu ku nahay xaaladda dalka inaynu wax ka bedelno oo madaxweynaha la talino oo tala siino oo u tagno. Shirguddoonkay ahayd inuu isku keen xidhana oo hoggaanka isku keen haya innaga iyo waa shirguddoonka. Taasi waa qodob. Qodobka kale, xeerka waxbarashada. Xeerka waxbarashada annaga guddi loo saaray baanu ahayn, xeerka waxbarashada oo macallimiin ah. Guddi kooban baanu, weliba 11 baanu ahayn, guddi kooban baanu ku soo samaynay. Mana arag mar qura 17kii sanaan meesha joognay xeer gorgortan iyo xeer hoosaad iyo wax laga hadlaayo. Xeer waa xeer, mar haddii laba gole ansixiyaan madaxweynena saxeexo cid ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin xeer hoosaad iyo waxaasaan ma fahmi waayey maalintii dhaweyd markii laga hadlaayay. Xeerkaa in sidiisa loogu dhaqmo weeye. Xaaladda hadda maanta iskuulladeenna waynu ka dheregsannahay dowladda. Macallimiinta fiicnayd way ka tageen, sababtay uga tageenna baahi baa keentay. Baahidii keentayna waynu dabooli karnaa, innagii baa miisaaniyaddii gacanta ku haynaa. Inaynu wax u habayno waa muhiim. Dhakhtarka weyn ee agteenna ah dad masaakiina oo aan waxba haysan baa imanaya, for example, qofkiina lacag ma sito. Marka inaynu halkaana eegno guddidu ay ka war doonto maaliyaddu waa muhiim. Ta ugu sii daran innagu waxay ahayd inaynu marxaladda dalka markaynu wax ka qaadanayno inaynu gobollada tagno fasaxa. Golihii hore waxaanu ku tegi jiray mar alla marka fasax la galo guddiyada waa la diri jiray oo waxaa loo diri jiray gobollada. Lacagtoodana waxay kala bixi jireen miisaaniyadda golahooda, wayna ku darsan jireen. Waayo innagii baa miisaaniyaddii gacanta ku hayna, haddana mar walba cid daba joogna. Taasina wax loo dulqaadan karo maaha. Maadaama aynu innagu miisaaniyaddii gacanta ku hayno, dalkiina xili naga saaran yahay, marba cid inaynu daba joogno maaha, waa inaynu xaaladda dalka ka kuurgallaa. Maalinna kolley qofunbaa fadhiisanaya meesha, maalinba madaxweynea imanaya. Marka in la wada shaqeeyo oo saddex dhardhaar baynu nahay inuu wada shaqeyno waa muhiim. Ta kale aan ku sii daraya waxaa weeye xagga caafimaadka. Caafimaadku waa nolosha koowaad ee dadku inay caafimaad helaan. Waxa weeye dee kolley golahana laga yeelano guddidu oo ay wasaaradaha wax soo saarka leh iyo caafimaadka iyo waxbarashada priority gaara in la siiyo. Jirto agaasimo gaara loo sameeyey, lacagtiina wasiirkuu maamulay.
Aad buu inoogu mahadsan yahay.
Laba arrimood idinkoo raalli ah, yacni xildhibaanku markuu hadalkiisa guto inuu iska baxona faa'iida kuma jirto, in jaanis laysa siin waayo oo ma garanaysaa kii hadlaya laga dhinac buuqana faa'iida kuma jirto. Sidaa daraaddeed shirguddoonkaan la hadlayaa, shirguddoonka ayaan la hadlayaa, xildhibaan shirguddoonkaan la hadlayaa.
Haddana fooraa laygu daro Ayaan tegaynaa moogta.
Waxaan soo bilaabaya waxaa weeye markaan u soo gudbo mawduucan xaalka dalku halkuu marayo, aan u soo gudbo ee aan kelmaddayda ka idhaahdo oon golaha la wadaago, waxaan marka hore u arkaa arrimana haddii dal aynu nahay ama dal kastoo adduunyada ka jira, waxna waxa weeyaan waa arrimo guud weeyaan oo dalka guud ahaan lagu qiimaynaayo, waxna waxa xaaladiisa lagu qiimaynayo dhinac kasta ama dhinac ka mida dhinacyada nolosha. Waxna waxa weeyaan waa arrimaha joogtada ah ee mar kastaba dee dal kastaaba uu iska leeyahay. Anigu haddaan guud ahaan dalka eego Somaliland iyo Soomaalida kale ee hareeraheenna degganba, waxaan u arkaa inay barwaaqo iyo bashbash ku jiraan, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Taana Ilaahay baa siiyey. Waxaa kow u ah roobabka Ilaahay inoo da'siiyey ee meel walba ay tugagii durdurayaan, caano jiraan, subag jiro, yani nabad iyo caano ayaan halkaa ku qiimaynayaa guud ahaan. Taa markay noqotona, sidii Ilaahay ku yidhi carabkii Nebi Nuux, markaad Ilaahay caabudaan ee u noqotaan waxaan idiin da'siinayaa roobka, tugaga, beeraha, carruurta iyo maxay ahayd xooluna waa idiin badanayaan. Markaa taa waxaan leenahay Ilaahay mahaddii, xaaladdu way wanaagsan tahay baan u arkaa guud ahaan. Haddii aynu qayb qayb u kala qaadno oo aynu dhowr qodob oo kale u soo noqonno markay arrintu taa guud ahaan tahay, xagga nabaddana waxaan u arkaa inuu dalku guud ahaan iyo geeskeenna Afrikee Soomaalidu intay ka degtaaba ay nabad u badan tahay. Taasuna waa nimco labaad weeyaan. Hase haddaba markaan yaro qodobeeyo haddaba xagga dhaqaalaha oo kale hoos ugu noqo, waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Markay noqoto markaa dhaqaalaha, innagu waxaan inta badan waxaynu ku qiyaasnaa lacagta cashuuraha ee dadka laga qaado baad moodda inaynu ku qiyaasno. Waa nidaamkii aynu ka dhaxlay gumaystayaashii ka dhaxlay, wax revenue la yidhaahdo iyo dowladda hoose ay qaadaan, dabeedna dhaqaaluhu taa ku qiyaasan yahay. Si ballaadhan haddaynu uga yar fikirro, guddoomiye iyo mudanayaal, dhaqaalahu waxa weeye waxa waddanku uu natural resource haysto ama khayraadka dabiiciga ah. Haddaynu ka soo qaadno xoolaha nool, inkastoo aynu dayacnay dhulkiina laga xaalufiyey, haddana intii barwaaqadu dhacday xoolihii way soo fufayaan oo iminka reer waliba reerkii 10 neef haystayba waa lulanayaa. Dhinac kale marka laga eego, waxa bilaabmay wax rajo weyn ina gelinaya xagga dhaqaalaha oo ah inay meelo badan ka bilaabantay beerihii hore loo marinaayo iyo xoolihii oo la fadhiisinayo, maxay tahay caanihii iyo dhaqaalihiiba, gaar ahaan geela oo ka bilaabantay meelo badan oo Somaliland iyo geyiga Soomaalidu degtaba guud ahaan. Taasuna waa dhaqaale, rajo dhaqaale weeyaan oo wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid oon u arkayaa dhaqaalaha rajada muuqata ee bilaabantay, waxba umaynaa noqon dhulka inaynu ku kor soconno mooyaane, xooluna inoo daaqaan, markaynu dhimannana aynu isku aasno mooyaane wax kale oo dhagxanyadana maydka un la saarsaaro ama aqallada lagu dhiso. Waxaa nasiib wanaaga in dadka gaar ahaan buuraha Golis ilaa Jabuuti laga soo bilaabo ilaa halka ugu dambaysa Somaliland, halka ugu dambaysa Raas Casayr la yidhaahdo, in ay dhammaantood dhagaxii lagu jeestay wax laga helay. Dadkii markay xoolihii ka yaraadeen, halkaana waxaa ka bilaabantay barasho la baranayo khayraadka dhagxayada ee dhulka ku duugan, ama dahab ha noqoto ama dheeman ha noqoto ama jaydh ha noqoto ama waxyaabo kaloo fara badan ha noqotee. Taasuna waa wax bilaabmay oo dad badani hadda ay masaariifta ka helaan loona jeestay.
Xagga kalluumaysiga haddaan u soo noqdo, kalluumaysigu waa meesha ugu liidata ilaa hadda, waayo xeebaheenna ayaa cidlo ah oo dadkii ay ka guureen, bulsho kalluumaysatana markii hore umaynaan dhalan. Hase yeeshee iyada qudheeda waxaa jira meelo yaryar oo bilaabmay oo waxoogaa laga bilaabay iminkoo soconaya oo magaraysa laga kalluumaysto, inkastoo kalluunkii qiimaha lahaa layna ka dhammaystay dhinaceenna. Marka Raas Casayr marka xaggaa looga gadoomo waa baab kale, marka xaggan loo soo noqdona waa baab kale oo dhagaxa kalluunka deggan iyo kalluunka loo yaqaano deeragga oo kalluunka cadcada iyo kalluunka deggan oo ay ka mid tahay gaxashka iyo maxay ahayd waxyaabaha yaryar ee kalluunka dhirta dhagxa hoostooda gala la jejebiyey, halkaana dhaqaalihii dhibaato ay ka soo gaadhay. Waxaan se leeyahay iyada qudheeda weli waa lagu nool yahay, waayo min halkan ilaa Boorame ilaa Wajaale kalluun baa meelo badan baad kalluunka ka helaysaa, inkastoo kalluunkaasi u badan yahay libaax iyo faras u badan yahay. Waayahay, dhaqaalihii baan markaa weli sii wadaa. Haddaan intaa kaga hadho xagga biyaha, biyuhu waa khayraadka dabiiciga ah. Waxaa runtiia in xagga bulshada iyo xagga hoggaaminta dowladnimoba oo innagu aynu ku jirno iyo xagga maalqabeenka oo dadka iminka Soomaalida ugu tugtugroona maalqabeenka, Ilaahay ha u barakeeye, inaanay weli u soo jeesan inay maalgeli, inay biyaha qabtaan oo ay ka faa'iidaan ee ay ku jeedaan. Kelmadna wayna cawartay, laba kelmadood bayna cawaray halkaan dhex gelinaayo oo aad iyo aad iyo aad dhibaato ugu haya Soomaalida. Kelmad oo xagga dhaqaalaha ah, kelmadii waxa weeye maalgelin dabadeed baanu doonaynaa, maalgelin caalami ah. Ereygaa isaga ah xagga dambe taladan ku dari doonaa, waa waxyaaba ayna cawaray weeyaan. Maalgelinta gudaha iyo dalka oo la dhiso iyo xoolahoo biyo aynu qabsanno weeye taa dhaqaalaha ma garanaysaa inoo dhisaysaa, maalgelintuna waa taa rasmiga ah. Ta kale ayna cawartay jidhkoo dhami uu caafimaad qabo, hadday xumaatana jidhkoo dhami xumaanayo. Waxaa ka mid a taas aan leeyahay guddoomiye ka dheeraato, inkastoon timena loo goyn, waxaa jira Soomaalida meelaha dhaawacan, gaar ahaan Somaliland in laga shaqayn waayo ka mid ah. Xukuumadda odhan maayo, laakiin hoggaaminta qaranka ayaa dhaawacday. Maxay ku dhaawacday? Waddan la ictiraafsan yahay ma nihin, waddankan oo dhaqaali bay wax u geystay, qofkiiba iskuma kalsoono, kalsoonid baa laga dilay. Waaya taas mudanayaa arrimaha bulshadu xagga shicibka dadweynaha way ka nooshahay, miyi iyo magaalaba ay dadku shaqaysanayaan isagoo gaajoonaya calool madhan, waxayna soo noqdaan iyagoo buuxa jebisa iyo mid adhyar caana ka keenta. Dhammaantood shacab madrasadaha waxa la yidhaahdo ah iyo tacliinta kale ee rasmiga ah ee dowladdu maamulsho way jirtaa weeye, tacliinta way dhisan tahay. Hase yeeshee waxa ka inaynu horumarin ku samayno oo marba la saxo, maxaa ka hadda u jahayno tacliin wax lagu soo saaro ka baxday oo aan bariiskiisa la soo bixi karin oo arladii ka batay ayaa maskax fayowna keena. Waxa weeye inta kiniin iyo la leeyahay iyo Turkiga ina qabadsiiya, taasoo disaster cusub ayna ku soo kordhaya, disaster cusub gumaystayaashii adduunka ugu xumaa ee dhagcasee bariga dhexe lahaa, ninkii shilin haystaaba ha la qabto, ha la tago Turkiga, Turkiga, Turkiga. Taas oo aan leeyahay dhex gashanayo inaynu joojinno. Ninkaas waa nin waddankiisa wanaajistay, Allaha garab galo, laakiin innaga waa inoo disaster weeyaan. Afrika oo dhan waa inaynuna iska erino weeyaan, weliba halkan iyo Xamarna laga eriyo labadaba. Waaye intaa ereygaa ciddii ay dhibtaa raalliha ka ahaato, laakiin dhagac iyaga iyo dhagcas iyo carabba labaduba hana dhaafaan, aan kuna bedelanno Africa, aan ku bedelanno iyo Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia. Sababtu waxa weeye dhaqaalaheenna iyo sharcigeenna iyo wixii soo gala 2 bilyan baa lagu qiyaasay inay Hargeysa Somaliland soo gesho sanadkii soo geli jirtay, iminka maaha. Intuba waxay ka timaadaa Yurub iyo North America iyo Australia ayay ka timaadaa, shilin noogama yimaado Carab iyo bari dhexe toonna. Sidaa daraaddeed waxaan soo halkaa talooyinka aan ku darayaa, waxba dan inooma aha ee waxa weeye Afrika iyo dariskeenna aan la macaamilo iyo caalamka horu maray ee wax garanaya.
Kuwan iyaguna isku maran, innagana inala degaya, waa xidhiidhkaynu u goynaynaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waan maqashiinayaa, laakiin maaha rabsho iyo hala dhagxiyo maaha, ee ha fahmaan weeye. Waxaan u soo noqonaya, u soo gudbayaa arrinta markaa arrinta ku saabsan caafimaadka. Halka loo tegaya debadda waxa ka wanaagsan lacag baynu haysanaaye, wasaaradda caafimaadka iyo innagu iyo dowlad ahaan haddaynu nahay dadka aan dhakhtarro u keenno. Dhakhtarrada waa la soo kiraystaa, dhakhtarrada fasaxa ah iyo brofesorada tacliinta lacag bay doonayaan. Looyarada caalamkao dhan waad ka soo kiraysanaysaa, markaasay Hargeysa kuugu imanayaan oo Burco kuugu imanayaan oo Caynabo imanayaan oo Booram iyo Laascaanood imanayaan iyo Ceerib iyo maxay tahay bariga Somalilandba sida Garoowe iyo Boosaasoba ay imanayaan.
Point of order, guddoomiye, point of order.
Waayahay, intaa iyada ah markaan ka soo gudbo, waa mahadsan, waan ku soo dhowaanayaa, waan ku soo dhowaanayaa guddoomiye.
Guddoomiye, guddoomiye, xildhibaanku point of order.
Waxaan leeyahay hadalkaagii guddoomiye hadalkiisii wuu qaatay xildhibaankanu.
Wardanada point of order.
Haddii layga aamusin waayo labada koofiyadood baan isla gelaynaa. Hadalkiisii wuu qaatay guddoomiye, waanan soo gaabinaya aniguna. Waayahay guddoomiye, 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 maad iga aamusin guddoomiye?
Guddoomiye, wuu ka baxay mawduucii, wuu ka baxay. Guddoomiye, mawduuca wuu ka baxsan yahay. Ninkani Australasia ka yimaadaa, lacagtiisa wuu haystaa, dhakhtarkiisa wuu haystaa, muxuu markaa ka hadlayaa?
Ya guddoomiye, adaan kula hadlaya, kan la hadli maayo. Waaya,
Xildhibaan Xaamud,
waayahay
Halka kan kama hadlayo, Australasia ka hadlayaa.
Xildhibaan Xaamud,
Australasia ma joogno annagu.
waa markii saddexaad aan ku idhahaa Maxaamud, shaqadaada ma aha isaga, hadalka kama joojin kartid.
guddoomiye, waad mahadsantahay guddoomiye. Gebagebo, gebagebo, waxaan ku soo gebagabaynayaa arrimaha waynu wanaagsannahaye, arrimaha ina ka qabyada ah ee aynu tabanayno golaheenna sharafta badan iyo golayaasha kale qaranka, madax dhaqameedka oo aynu kaashanayno, waxaan u soo iyo axsaabta qarankaba waxaan u soo jeedinayaa sida kow waxaan u soo jeedinayaa wacyigelin aan waddanka ka bilowno, wacyigelin dadka laga wacyigelinayo qabyaaladda, laga wacyigelinaayo maxay ahaytoy, lagu wacyigelinayo dhaqaalaha, laga wacyigelinayo maxay tahay tahriibka iyo baaba'a iyo cayaaraha laftoodaba, lagu wacyigelinayo shaqo iyo waxqabasho, biyaha inay qabsadaan, taasoo ku imanaysa saddex qaybood. Innaga golayaasheenna qaranka waa inaynu degaamadii la hadallaa oo aynu kala mar walba telefoonnada iyo miidiyahan waxa kale daran laga sii daynaayo aynu dadkeenna ka wacyigelinaa. Labo, booqashooyinka aynu ku badinno, booqashooyinka aynu ku badinno. Saddex, inaynu wada tashanno, innagu isku xidhan nahay inta ahlulxalli walcaqdiga loo yaqaano ee golayaasha qaranka, xisbiyada, madax dhaqameedka, culimada, wacyigelintaa aynu ballaadhinno, hoos u dhaadhicinno oo horumarka ku salabayno iyo nabadgelyada. Labo, qodobka labaad ee aan soo jeedinayaa waxa weeye in aynu golayaasheenna qaranka ee iyagu isku maran ee isdicaayadaynaya ee wixii la soo qadaba madaxweynaha laga bilaabayo qoorta la iskaga duubayo ee innaga la maagayo inana aynu ismaagayno, inaynu taa joojinno oo ku beddelno walaalnimo, wada shaqayn, isxog waraysi. Taas iyaduna waxa weeye ta aan ma garanaysaa kale soo jeedinayo. Labadaa qodob baan soo jeedinayaa. Waxaan keliya oo keliya arrimaha laga hadlayo ee ku saabsan ee la leeyahay waddanku meel xun buu marayaa, waddanku haadaan buu ku dhacayaa, waddanku waa baaba'ayaa haddii doorasho la qaban waayo, haddii distoorka la furi waayo, haddii kan la samayn waayo, haadaan ku dhici maaye. Wixii qabyaana waynu samaysanaynaa, waynu hagaajisanaynaa, wixiina ka qabyana wayna ka qabyo. Labada nabadgelyada laga hadlay ee laga sheegay bari iyo galbeed, Ilaahay ha kala qaboojo. Waxaanse idiin sheegayaa Ceel Afweyn way dhammaatay. Waxa xalliyey dadkii lahaabaa xalliyo hoos u daadegay, waxba kama hadhino mushkilada. Tanna Allaha hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay ka hadlaan qodobkan isaga ah. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada in ay deegaanadooda u hadlaan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada in ay wixii problem ah ee mushkilada ee dalka ka jira in ay sheegaan. At the same time, Ay noqdaan qolo talo inaynu raacino ee aanay noqon in aynu uun inagu wax criticize garayno. Waxaa iyaduna muhiima xildhibaanku inuu ogaado in ay topican aynu ka hadlahaynaa muhiimaddiisa, at the same time golahani iyo xildhibaanka hadlaya laftigiisuna inuu yahay ka laga sugaayo in uu wax solve gareeyo haddii ay wax jiraan, ka laga sugaayo inuu wax qiimeeyo oo uu u gudbiyo cidday khusayso haddii wax jiraan, ee aanu marna noqon oo aanu u doodin sidii qof shacab ah oo suuqa jooga oo wax criticize garaynaya oo aan raacinayn waxa ma taqaannaa baahiyahaas iyo recommendationka looga baahanya. Marka horta waxaan xusuusinaya xildhibaanadu inay muhiim yihiin topican aynu ka doonayna inuu innaga ina khuseeyo oo laynaga doonayo aanay meel lagu riixin oo aanan cid kale iskaga riixin. Ninka xisbiga u hadlaya ha iska dhigo in uu iyo ka dowladda u hadlo. Laguma baahna inuu dowladda indhala-aan aad ku taageerto, lagumana baahnaa inaad xisbi indhala-aan aad ku taageerto, laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii jira aynu runta ka sheegno, at the same time aynu ahaano dad iyagu keena solutionka oo yidhaahda waxaas iyo waxaas hala qabto. Taasaa dowladda anfacaysa, taasaa xisbigana anfacaysa, taasaa qarankana anfacaysa. Taas waa qodob. Mushkiladaha iminka yaalla haddii aynu gallo ama aynu eegno duruufaha inagu xeeran, number one, waxa ugu waaweyne iminka ma qabo oo xildhibaanada lama qabo sida la sheegayo in balaayo waaweyn ay jirto. Waxaan ku raacsanay xildhibaankii iga horreeyey in aynay ahayn sida aynu u dhigayno, oo ma aha inaynu dad ka nixino oo aynu sheegno waxaan buunbuunino inagu mas'uuliyiintiia in aynu buunbuunino wax cirka geyno aan aynu inaguba solve garayn karno. Weligiiba qarankani problem kastoo yimaada iyo dhibaato kastoo timaadaba isagaa solve garayn jiray. Kuwaas solve garayn jirayna waa innaga unbay ahaayeen iyo ciddayna la mida, ama xilka fulinta ha joogeen ama baarlamaankaba ha joogeen. Iminka mushkiladaha ugu waaweyn ee had iyo jeer la hadalhayo ee qarankan dhex yaalla waxaa ka mid ah Ceelafweyn iyo Sanaag, gobolka Sanaag, ama jabhad ba lagu sheego ama arrinta Ceelafweyn baa sheego, gobolka Sanaag problemyada ka jira. Problemka labaad ee isna jira had iyo jeer la hadalhayaa waa doorashooyinka oo iyaduna iyo commissionka iminka taagan, waa marxaladaha taagan bay ka mid tahay. In marxaladaha kale iyaguna taagan ee had iyo jeer taagnaan jiray Eebbe subxaana watacaala inaga dulqaaday waxaa ka mid ah abaarihii. Abaartii waa tagtay, insha Allah. Eebbe subxaana watacaala ugu mahadnaqanaa inuu dhulkii iminka uu barwaaqo yahay. Waxaa laga hadlo ugu weynaa had iyo jeer aynu marxaladaha noocan aynu ku soo qaadan jirnay abaartii badnayd ee sanadkii labada jeer iyo saddexda jeer iman jirtay bay ahayd. Taasna iminka Eebbe subxaana watacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu dhulkii iyo qarankiiba uu barwaaqo yahay. Mushkiladda kale iyadana la hadalhayaa aad u weyn waa golayaasha qaranka. Inagu laftigeenu ka mid baynu nahay arrinta Ceelafweyn kama dhacno markaan dhinac laga eego. Golayaasha qaranku iyo golaha wakiiladu oo ah golahan aynu fadhinaa waxa lagu hadal hays bad yahay, ugu hadal hayska badan baynu ka mid nahay. Ama xaq laynagu lahaado ama yaan laynagu lahaana, waa sheego kale taas. Mid waan qabaa, xaq laynaguma laho doorashada. Had iyo jeer shacabka markaad la sheekaysato layna leeyahay 12 sanaad fadhideen. Anigu waxaan qabaa taas inaan xaq laynagu lahayn. Golahani golo xoog ku fadhiya maaha, golahani golo isagu wax xidhaya maaha, golahani golo isagu wax jiidaya maaha. Mar kastoo ay dowladda waqtigaa jirtaa ee kursigaa fuushan ee fulintii ay go'aan gaadho ah in ay doorasho dhacdo, waxaan qabaa in golahan awood isku hortaaga aanu lahayn. Taa shacabkaan u sheegayaa in golahan uu ka beri yahay in aanu xoog ku fadhiyin ee uu ku fadhiyo ilaa inta goolo la soo doortay la helayo. Hadba dowladda dalka hakaysataa ee maamushaana ay waajib ku tahay in ay diyaariso doorashooyinkaas iyada. Dhibaatooyin kalaa jiro jir doorashada ina hortaagan, waa sheego kale taasi. Markaan hortaas golaha waan in anuu qaranka la hadlaaya waan ka daafafeynaya in aanu golahan ahayn golaha noocaasa ku fadhiya. Intaasaa ugu waaweyn iminka anigu kulley waxaan ka xusuusto miisaaniyaddan laga hadlaayo waa wax inagu aynu ka samayn karno, gobolladan aynu doodayno waa wax inaynu samayn karno, waa wax innaga inoo hor yaalla. Miisaaniyaddeenu aan saxinay sanad hortii maanta inaynu inagii dhaliilo maaha, inaga waxaa laynooga baahan yahay tan soo socotay beri imanaysa. Haddaad gobol u hadlayso iyo haddaad qaran u hadlayso iyo haddaad degmo u hadlayso iyo haddaad adigu u hadlayso, haddaad golo u hadlayso, waa waajibaad ina saaran in aynu miisaaniyadda gelinno waxa qaranka u dan ah, inaynu gelinno waxa ummadda u dan ah, inaynu gelinno oo aynu ku doodno wasiirka iyo wasiirka ka mas'uulka ah marka uu ina hor yimaado in gobollada aad ka soo jeedo inaad u doodo ee aanad noqon mid gacan iska taagan. Waxaan kaloon soo jeedin lahaa arrinta miisaaniyadda waa arrin daruuri in gobolladu iyo gobolladaa bari aad loo eego oo miisaaniyadda loo geliyo mashaariic oo innaguna aynu markhaati ka noqonno, oo marka wasiirku ina hor yimaado aynaan noqon iska duuduub ku ansixiyo, aynu noqonno wasiirkana aynu kaa soo fadhiisano, su'aal ka weydiino wixii miisaaniyadda hore ka dhacay.
Taana waxaan ku raacsanahay sidii ay golayaasha hore yidhahdeen. Mushkiladahaas oo dhan mushkiladdu weyn waa ta golayaasha. Maxaynu Ceelafweyn ka qabannay? Maxaynu doorashooyinka ka qabannay? Maxaynu xeerarka ka qabannay? Maxaynu jabadda la sheegay ka qabannay? Ila golihii waddanka u sarreeyey baynu nahay. Maxaa aynu maanta odhan karnaa waxaas baynu ka qabannay oo effortkaasnu gelina? Waxaan qabaa wax allaale waxaynu ka qabannay haba yaraatee inaa aanay jirin ee aynu hadal hayno oo aynu ka mid noqonnay dadka shacabka ah ee hadal haya si ay u hadal hayaan, ama cid ku riixaya, ama dowlad ha lagu riixo, ama wasaarad ha lagu riixo, ama madaxtooye ha lagu riixo. Laakiinse maadaama inagoona aynu nahay independent ka gooni ah labadaas, ma taqaannaa, judiciaryga iyo fulinta, in innagaba laynooga baahnaa in waxqabadkeena aynu muujinno, dhexgalkeeda aynu muujinno, maamulkeeda aynu muujinno, dib heshiiskeeda aynu muujinno, which aynan haba yarta ka qaybno. Halkaas golahu dhaliishaas buu ku leeyahay baan qaba. Waxaanan odhan lahaa golahu roolkiisa hala soo noqo. Golahu isagaa dalka matala. Goluhu dowladdu way xukuntaa qaranka, laakiin golaha iyaga kanaa matala, kanaa ugu xoog badan qaranka, dowladda kanaa ugu xoog badan. Waxaynu ka qabannay arrimaha noocaasa goluhu isagaa sheegi doonaa. Waxaanu leeyahay waynu ka gaabinay xilkeennii, waxaynu ka gaabinay oo kale oo iyadana meesha taalla waa doorashooyinka. Doorashooyinka qayb baynu ka nahay, waynu dhegaysanaa. Waxaynu dhegaysanaynaa xisbiyiinta, saddex xisbi oo inagu aynu ka awood weyn lahay, oo inagu aynu xukunno, oo inagu aynu baarlamaan u nahay, oo inaguna sharciga gacanta ku haynaa. Waxaynu leenahay ha ka soo gaadheen oo iyagoo ku soo heshiiyey. Waa masiibooyinka waaweyn ee aan cidina ka jawaabi karin. Golihii waddanka uu sarreeyey markaanu go'aan isagii gaarayn ee uu odhanayo inama yaryar oo dhallinyaro ah oo fulin ka shaqeeya xisbi ha ka soo gaadheen masiirkii ummadda. Xeer baa ina hor yaalla, mudane guddoomiye. Xeerka inaga hor yaalla waa xeerka doorashooyinka muddo fara badan inoo hor yaalla. Madaxweynuhu wuu soo gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyey uu leeyahay sideeda ha lagu galo. Ina Riyaale dowladdiisa markii waqtigaa jirtay one time bay ka dhigeen iyagoo xal u arkay waqtigaas. Madaxweynaha waqtiga joogaana taateediiba soo codsaday. Waa xeer. Xeerka ma xisbiga UCID baa maamulaya? Ma xisbiga Kulmiyaa maamulaya? Ma madaxweynaha maamulaya? Mise innagaa maamulayna? Waa su'aal meesha taala. Caqli maaha oo sharaf maaha inaynu ka dareero qaar inaga midi halkii qaranku dhamayna soo eegayay ee uu leeyahay waa golihii u dambeeyey, waa marjicii u dambeeyey ee xeerdejineed, waa qarankii u dambeeyey ee go'aamada gaarayay, waa qarankii u dambeeyey dadka kala ilaalinayay, waa qarankii u dambeeyey madaxweynaha qabanayay, waa qarankii u dambeeyey xisbiyada qabanayay. In aynu istaba yaacno xeerka aynu nahno ka qayb geli mayno, muxuu dadka shacabka ay ku soo doortay ay filayaan? Anigu waxaan qabaa xeerkaas saami qaybsiga aynu ku tilmaano, ee tirada gobollada aynu ku tilmaano, ee doorashada hortaagan, ee xisbiyada isku mari waayeen, ee ay odayaasha madax dhaqameedu ka shirayaan, ee qabaa'ilku ka shiraayo, ee xildhibaan ay ka shirayaan, dadka suuqa jooga ee aqoon-yahana isku sheegaya, ee looyaro isku sheegaya, waa shaqo innagu aynu leenahay ee aanay lahayn dadku oo inaga dhex baxday. Anu waxaan guddoomiye qabaa shaqada aynu soo celino, xeerka ha la soo dhigo, doodu ha furanto. Boorama 12 bay ku doodaysaa, Burco 15 bay ku doodaysaa, Hargeysa 16 bay ku doodaysaa. Golaha waxa ka soo baxa sharciga. Haddaad idinku qaadan weydaan, inagu qaadan weyno, waxaan anugu qabaa inay masiibo qaran oo dalka ku soo habsatay tahay. Taas waxay keentay in shacabku yidhahaan ha laga dareeriyo. Taasi waxay keentay in shacabku inaga soo horjeesto. Taasi waxay keentay in dhaliilo fara badan, fara badan, fara badan oo inagu aynanu lahayn dusha laynaga saaro, la yidhahdo xoog fadhi. Markaan waxaan ku soo gebagabeynaya, guddoomiye, number one, arrimaha aynu ka qayb qaadanno had iyo jeer qaran ku soo kordho aynu guddiyo u saarno inagoo independent ah, hadday Ceelafweyn noqoto iyo hadday taabariga ka shishayso noqoto, mar kasta qadiyadaha waddanka ku soo kordha, hadday nabadeyn noqoto, hadday gobollo la tegayo noqoto, hadday noqoto in aynu talada dalka maaha Hargeysa oo keliya aynu ka qayb qaadanno, taasna waynu ka maqanno. Waxaan qabaa in golaha aynu ku soo celino. Sidaan ugu soo celinana waa dhaqaale. Dhaqaalaha had iyo jeer in aynu dowladda u daba fadhiisno, xildhibaan kastoo baxaya wasaaradda maalin loo tagaa waa qalad oo waa xaaraan. Waxaad ishoosgeysay nidaamkii aad ilaalinaysay baad ishoosgeysay, ma guddoomiye. Waxaan qabaa miisaaniyadda iminka imanaysa in golaha loogu daro wuxuu ku shaqayn lahaa. Waxaan qabaa in guddiyada abuuri lahayd miisaaniyadda loogu daro. Waxaan qabaa in xildhibaanada xanuunsan doona ama xanuunsanayaba in miisaaniyadda halkaa u taalo lagu daro, aniguna aan ku support garayno. Eebbe subxaana wa tacaala idinkii oo budget degdega aad u samayso baan qabaa, oo aan noqon golahani golo mar dambe cid istaba taago, gunnada yaruu qaadanayo, tripka yaruu tegayo, Aan loo weydiin wasiir aynu inagu ansixinay aanan u daba fadhiisan baan anigu qabaa oo aan soo jeedinaa. Waxaa kalaan guddoomiye soo jeedinayaa xeerkaas isaga ah inaad guddi qaran u saarto, xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan golaha loo keeno, xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan aynu go'aan uga gaarno. Ta ugu dambaysa aan sheegaya waxa weeye golahana waa gebagebo. Miisaaniyaddaas laga yaabaa inay noqoto miisaaniyaddii ugu dambaysay aan ka doodanay, inaynu miisaaniyadda taag ka dhigno, gobollada la eego oo mashaariicda la eego ee aanay noqon wax si yar la isku dhaafo. Ta kale ee miisaaniyadda aan ku aragnay waxa weeye systemka ay miisaaniyaddu u dejisan tahay, dee guddoomiyihii miisaaniyadduna waa joogaya, waa system qaldan. Waxaa laga yaabaa dowladdii hore markii ay wasiirkaasi uu wasaaradda haystay, waxaad arkaysaa wasaarad miisaaniyaddeedu ay tahay, for example, intaa 2 milyan oo mar keliya bilday 6 milyan ama 8 milyan ama 10 milyan oo dollar without reason. Waxaa laga yaabaa isku dhawaansho wasiirka maaliyaddii waqtigaa joogay iyo wasaaraddaasna ay dhacdo, and then for the rest of the miisaaniyadda oo dhami miisaaniyadda wasaaraddaasi waxaan ahaanaysaa miisaan shan jeer sidii uga badan oo aan dib loo eegin. Taasna waxaan odhan lahaa miisaaniyadda guddoomiyaha budgetka in aynu wasaaradihii dib isugu eegno oo loo eego taada sare. Waxaan kusoo gabagabanayaa guddoomiye, golahana waa gebagebo, in aynu dejinno golaha dambe in dhex lahaa wixii quruxda badnaa ee uu naga dhex lahaa, hadday noqoto sida loo shaqaynayo, hadday noqoto xeer hoosaadkiisa, hadday noqoto sida laysu dooranayo, hadday noqoto xeerka sida loo ilaalinayo, hadday noqoto aynu iminka isu dhigno rag odayaala oo meesha ka tegaya oo wax fiican oo qurux badan dhigayo kuwa dambe uga tegayo, aanay noqon kuwaas aan iskaraash ka bilaabin. Xeerka doorashooyinka iyo guddida nagu soo socota iyadana waxaan odhan lahaa war xeerka aynu raacno. Caqli maaha in xeerka yaalla ee inoo yaalla in aynu eegno, aynu akhrino oo aynu indhaha isku qabanno oo sida yahay aanan u eegin. Caqli maaha xisbiga kasta oo mucaarad intuu inan xaafaddiisa keeno uu kala dhaliilo. Caqli maaha inaynu isdaadaawanno oo aynu eegno. Waxaad arkaysaa nin kasta wuxuu keenanayaa ninuu isagu leeyahay. Xeerka laftigiisa wax ka qaldan yihiin. Xisbiga keen oo waxaad keentaa qof ku raacsan, wuxuu keenanayaa ninkaa xisbiga haystaa cid xisbigiisa raacsan. Waa qodob. Caadil waa inuu noqdaa, geli mayso inaanu isaga raacin, geli mayso inaanu xisbi gelin, geli mayso ninku keenanaya waa nin xisbi ku jira. Xeerka laftigiisa anu waxaan qabaa guddoomiye inaynu dib eegno oo dib eegis ku samayno oo aynu eegno sida aynu wax u eegayno iyo sidaan wax u dooranayno. Commissionkaas isaga laftigiisana ee iminka mushkiladda doorashada ku haya yaanaynu ceeb kala kulmayna, aynu eegno oo nise qurux badan. Waxaan kusoo gabagabeynaya guddoomiye, adoo raalliya, dayro fara badan oo halkan ka hayaa ma jirtay aynu golaha saxno. Dayrada ugu weyn qarankan ee iminka hortaagan waa golaheena, waa golihii ummadda ilaalin lahaa. Waxaa jirnaa nacwo weyn yahay oo mar kastoo la hadlo gunusay, imika waa kan iga daba gunusay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiye.
Baa inaga gelaya shaqaalaha, tacab baa ka gelaya. Innagu waynu doodaynaa, waqti baynu gelinaynaa. Marka haddii hadhow la iska dhaafo, dee inaynu doodno markaa ma haboono. Marka waxaan leeyahay, soo jeedinaya, doodda markay dhammaato ha la isku guro, talooyinka ka soo baxa goluhu ha u codeeyo isagoo qodobaysan oo dee dhaxalgala oo macquul ah, deedna xukuumadda ha loo gudbiyo. Intaa ka bacdi, mudane guddoomiye, xaaladda marka guud ahaan waddanka horta wuu fiican yahay. Wax dhib ahoo maanta Somaliland dee halis ku ah oo odhanayo halis buu ku yahay ma jirto. Dee khilaafaadka ka dhacaya matalan bariga oo kale iyo galbeedkan iyo waa waxaynu xallin karno runtii, waana wax reer Somaliland u yaalla. Marka wax innaga xadkeena dhaafay maaha, waa waxaynu xallin karno. Iyaguna haddii loo howlgalo way fududaanayaan. Waa sidaynu innagu u xallino bay ku xidhan tahay. Guud ahaan Somaliland maanta alxamdulillah waa sida la wada sheegay, waa rooban tahay, waa roob badan wuu jiraa. Laakiin waxaynu ceebtu waxa weeye beri December marka la gaadho, haddii baydmo waynu cawaadaynaa, waxaa la odhanayaa roob biyo la'aan baa jirta la odhanayaa. Taasina waa talaxumo oo waxa weeyaan biyaha iyo waxa weeye haddaynu qabsan karno oo aynu nidaamsan karno maynaa haraadnayna, laakiin waa talaxumo jirta weeye runtii. Loo baahan yahay qaran ahaan in laga howlgalo sidii khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahayna siiyey ee roobka ku horeeyo in laga faa'iidaysto. Waddamo inaga roob yar oo sanadka oo dhan roobka ku da'aa waxaa ka badan roobka Hargeysa maalin kale ku da'a.
Waddamo dhan baa jira caynkaasa, haddana dhibici roob oo dhulka uga dhacdaa ma jirto, mid aan laga faa'iidaysan ma jirto. Marka waxa weeyaan waa uun talay u baahan tahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey in laga faa'iidaysto, qaran ahaan in la isugu tashado oo xooga la mideeyo, deedna laga faa'iidaysto weeye. Xaaladda dhaqaalaha runtii dee dhaqaaluhu guud ahaan waxaa la yidhaha waddamada soo koraya, markaa oo weliba Somaliland waddan ictiraafsanaya maaha. Dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay waa wixii aynu hayno markaa gacanta ku hayno, oo waxaad dhoofiso. Dhoofka inta badan waa xoolo, xoolaheennii way taagan yihiin oo waxa weeyaan waa xaniban yihiin. Somaliland waxaa looga baahan yahay xoolaha. Maxaa xanibaya? Sacuudiga ayaan u dhoofin jirnay. Sacuudigana waxaad moodaa nidaamkii hore u bedelay, nidaamkii hore ayuu bedelay. Markuu u baahan yahay oo xajka ah waa la furayaa, marka kale looma baahna, looma furayo. Markaa arrintaas soo korodhay dadku waxay moodayaan inay iskamay dhicin, waa siyaasad Sacuudigu qaatay ood moodo xoolaha Soomaalidu, gaar ahaan kuwa Somaliland ka dhoofayaa, waxa weeye waa xoolaha keliya iyagoo fara badan oo maasa waktiga xajka la heli karayo. Saasay daba markaa deedna Sacuudigu uga faa'iideeyeen. Marka kale waxaad moodaa inay siyaasadda qaatay inay iska xanibaan. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay in hawshaa in taa ka howlgasho oo waxa weeyaan daraasad lagu sameeyo oo xoolaha ma Sacuudigaasaan qaatay mise waxa weeyaan mise cillado kala jira, in Somaliland ka howlgasho wasaaradeeda iyo xukuumadda. Waxa weeye waa loo baahan yahay si markaa dakhligii dhoofinta xooluhu ay u sii socoto oo markaa dee lacagtii aadka inaga soo gelaysa aanu yaraanin. Waxaa kaloo iyaduna habboon oo runtii dee loo baahan yahay, waxa weeye horta guud ahaan waxaad moodaa xukuumaddu sarifka doolarka inuu aada loo fadhiisiyey oo taa laga howlgalay. Markaa sarifku waxaad moodaa guud ahaan inuu meel taagan yahay. Markaa runtii tacab bay geliyeen xukuumadda iyo baankuba, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Taa waxa weeye waa dadaal la sameeyey, waa in halkaa lagu hayo, waa oo waxa weeyaan in hoos looga dhiga mooyaane kor oo kici ma u baahan tahay. Taasina waxay u baahan tahay dadaal fara badan oo xukuumadda iyo laga hor baahan yahay iyo golayaashaba. Arrimaha bulshada markaan eegno, waxaan ku dari lahaa matalan hadda roob fara badan baa daaya, waxa weeyaan beeraley waynu leenahay oo runtii dadku tacabku beeruhu jiraa, laakiin waxaad moodaa waxaa dhacday badiyaa matalan marka roobku doo, haddii wax la beero wax soo go'aan ma nidaamsanaana inta badan, oo waxa weeyaan waxaa galaa matalan waxa suuq u baahan yahay iyo wixii kale. Marka marka qaarkood waxaa dhacdaa inagoo tacabnay runtiina khasaaro badan yimaado oo khudaarta dibadda ka timaada oo kale. Haddaba waxaa arkaysaa sinjibiil ama toon ama basal laga keenay Yaman, China, meelahaas oo kale. Waxyaabaha ay bacmutarigeena gudaha ama beeraleyda gudaha inta badan ay uga cawdaan waxa weeye waa matalan waxaa la isku fasaxayaa oo la isku sii daynayaa bacmutariga dibadda iyo kii gudaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in golaha noo ka howlgalo, xukuumaddana lala eego, oo waxa weeyaan beeraleyda gudaha in la dhiirigeliyo oo la kala sameeyo laba suuq, matalan suuqa gudaha iyo suuqa alaabta dibadda, oo markaa waxa weeyaan la isku miisaamo si aanu dee marta beeraleydeyna aanay maarata u khasaarin ama aanay beeri uga gabanin oo uga caajisin hadhow marka dee suuqooda hoos u dhaco. Marka waa daraasado loo baahan yahay golahu inuu sameeyo oo xukuumadda la kaashado oo bal sidii loo xoojin lahaa ee wax soo saarka gudaha inuu mar walba noqdo mid macquula oo dadku ay ka faa'iidayaan oo aanu noqon mid khasaare keenaya oo ay dadku khasaarayaan marka loo eego waxa dibadda ka imanaya. Waxa weeyaan taana waa in runtii waa in xoog la saaro weeye oo dakhligeena gudaha wuu kici karayaa haddii beeraha la ilaaliyo oo beeraleyda aada loo ilaaliyo oo siidhkii la daryeelo. Hadda waxaad moodaa siidhkii khudaarta oo dhan, wax alla waxa khudaara Seedku wuxuu noqday seedka la yidhahdo GM la yidhahdo, GMS baa la yidhahdaa, ama kan hal mar baxa. Marka waxay u baahan nahay runtii dadku markaad eegto dadkan beeraha ka shaqeeya, markaad meelaha kula sheekaysto, waxay ka cabanayaan inta wayna wada maqalaa seedkan hal mar baxaya. Waxay u baahan nahay markaa seedkaasina wuxuu noqdaa waa kala isku maamulo caalamka la isku taliye weeye. Marka in bal si loo samayn lahaa seedkii baanka seedka oo la yidhaahdo oo la doono khudaarta oo dhan dib loo abuuro, loo habeeyo. Hadda Itoobiya way samaysatay, waxay leedahay meelo bunug waayo loo diyaariyey iyo meel lagu tijaabiyo, markaa oo dib loo habeeyo, dib loo celiyo, si markaa seedka u noqdo inaan dabar goyn. Markaa taa waxaan ku talin lahaa in hawshaa la galo oo qarankana lagala taliyo si seedka loo ilaalin lahaa ama loogu hawlgeli lahaa in seed cusub la helo, oo waxa weeyaan dee aynaan noqon dad seed dibadda looga keeno ku tiirsan oo maalinta la waayo waxa weeyaan waad yaabaysaa oo cidlay noqonaynaa, ama food security waxa la yidhahdo ayaa hoos u dhacaya Somaliland. Arrimaha bulshada waxaan runtii arrintii waxaa shalay xildhibaan Siciid ka hadlayey ee shaqaalaysiinta dhallinyarada soo baxaysa jaamacadaha, waan ku raacsanay. Waa arrin halisa weeye, way taagan tahay. Waa arrin haddii aan laga howlgelin oon maskaxda lagu haynin, waxa weeyaan waa sidaas xildhibaanku sheegayey, waa arrin waa qarxi kartaa weeye. Ardada farama soo baxaysaa ee wax soo baratay hamigooda waxa weeyaan shaqo helaan. Hadday shaqo waayaan dee berritooda waxaa dhici karta inay soo jeestaanba. Marka waxay waa hawl u baahan daraasad dhaba in laga sameeyo. Somaliland dhan isugu tagto golayaasheeda iyo xukuumaddeeda, waa in laga howlgalaa, waa in la jiheeyaa dhallinyarada soo baxaysa, dhallinyarada soo baxaysa ee shaqo doonka iyo awoodda dowladdu way kala badanayaan. Waa in markaa laga fikiraa meelihii la kala geyn lahaa, hadday beero noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday kalluun noqoto, haddii shaqa abuur kale noqoto. Waxayna ku imanaysaa uun dee in waxaa caqliga laga shaqaysiiyo oo daraasad lagu sameeyo dhaba. Hadda madaxweyne marena wuxuu halabuur buu keenay shaqo, waxaa shaqo qaran baa ahayd. Shaqo qaran wax mar keliya maaha, dee way isdaba soconayaan. Marka kii horoo taagan markuu mid kale yimaado, haddina mid kale yimaado, way istaagaysaa wey. Marka waxay u baahan tahay caqli bay u baahan tahay. Golayaashuna ha ka shaqeeyaan, golaha wakiilada iyo wasaaradeedu ha ka wada shaqeeyaan, ha la isugu tago. Waxay u baahan tahay halkaa in aada loo daraasay wey. Waxaynu u baahannahay in la sameeyo iskuulladii farsamada gacanta si dadku ay u kala geli karaan, dadku ay hadhow farsamo yaqaan noqon karaan. Waddamada adduunyada ugu horumareen, Jarmal iyo Talyaaniga ka mid yihiin, farsamo gacmeed bay ku horumareen. Waxaa doonayaa in iskuulladii farsamada gacanta la sameeyo, gobolladoo dhan laga sameeyo, weliba hadday ugu dhowdahay loo Burco iyo Hargeysa laga sameeyo, haddii kale gobol kasta la gaadhsiiyo. Runtiina iskuullada samayntoodu lacag badan maaha, laakiin qalabeyntooda qaadaya iyo shaqaalahooda, macallimiintooda. Waxaynu u baahannahay in macallimiintii hore ee dugsiyada farsamada gacanta macallimiinta ka ahayd in la ururiyo, waxa weeye laisku habeeyo, dowladdu lala kaashado, dibadaha lala kaashado, waxa weye macallimiin la diyaariyo. Waxa weye markaa deedna halkaa la farsamooyin ay ka soo baxaan oo dadku markaa ay farsamooyinkaa kala geli karaan, oo markaa nin walba farsamadu barto uu ku shaqaysan karo. Waxyaabaha weeyaan shaqa abuurka samayn kara hadhow weeye ee naga yaraynaya culayska fara badana ka imanaya ardada soo baxaysa ee shaqadoonka ah. Waxaa ka mid ah in shaqooyin la abuuro, in caqliga laga shaqaysiiyo. Maanta waxaa Dahabshiil iyo Telesom oo keliya ma aha, in dhowr intaasoo dadka in la abuuro oo waxa weeye xukuumaddu iyo la sameeyo daraasado oo kambaniya ay abuurmaan oo maalgelinta gudaha la dhiirigeliyo, oo deedna dadku ay saa ku kala faafaan oo dee shaqadeeda kala galgalo. Waa waxa weeyaan waxyaabaha dee waa laga yaaba inay riyo noo noqoto, laakiin riyo maaha waxa laga dhamayn karayo. Waxa weeye waa haddii caqliga la geeyo oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo aragti la keeno oo aynaan iska fadhin oo halkan un iska fadhin.
Laakiin waa waxyaabaha ina hortaagan weeye dhibaatooyinka keeni kara. Hadda dhibaatooyinka dhacay oo adiga arkay Lubnaan waxaa ka dhacaya, waxaad arkayseen muxuu ahaye Jazaa'ir, waxaad arkayseen Ciraaq, waddamadaasna waxaa waa dhaqaale xumo iyo shaqa la'aan baa ayaa laga cabaadaya. Beri kama waa dhici karta marka shaqa la waayo dadku soo taagaan. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku sahlay weliba nidaamkeennan aan isku tiirsannahay ee dadku isku tiirtiirsan yahay, ee ilmihii hadduu camal waayo guriga wax kaala cunayo, taasaa yaa weliba nakaabaysee. Haddii nin walba suuqa lagu sii dayn lahaa oo beri hore la kala yaacay. Marka waxa weeyaan mudane guddoomiye, talooyinka golihii wakiilada nahay, taladaynu qayb ku leenahay, dadka innaga ka wakiila waxay u baahan tahay inaynu in at least wixii tala ah too la ururiyo, aynu marka aynu inaguna wixii tala ah aynu xukuumadda u gudbino. Waxbarashada iyada ku dheeraan maayo. Waxbarashada dee murankii maanta waa waxa u baahnayd uun xukuumadda inay eeg. Golaha guurtidu go'aan bay soo saareen, guddigeed joogtadaana aragti bay yeesheen. Waxaa la isku raacay murankaa maalinta weyn, qaybna xukuumadda ku qaldan, qaybna waxaa ku qaldan private schools ku qaldan. Waxa weeyaan Somaliland ardada wax baratay ama private ku jiro ama public ha ahaadee waa arday reer Somaliland wey. Ardayga iskuulka caadiga ku jira reer Somaliland waa arday reer Somaliland. Institutionka iskuulka hebel hebel loo yidhaha aanu ka hadli maayo. Ardaygu waa arday reer Somaliland, wuxuu xaq u leeyahay waxa arday kale uu xaq u leeyahay dhammaantood. Marka aragtida xukuumaddu ay qaatay odhanaysa dowladda waxaanu siinaynaa oo keliya kuwa muxuu ahaayey dowladda, waa arrin qaldan weeye saas. Waayo ardada private halkaa iga dhig iyo iskuulka iyo hebel hebel iyo waxaa, laakiin ardayga iskuulka dhiganaya xaq wuxuu leeyahay inuu isna wax helo. Marka dowladdiina ta qaata way helo, xitaa hadday doonto ha u kala badisee, 30% hadday taa private ka siinay, 70%na dowladda u siinay, waxoogay cadaalad loo dhowaan lahay. Sidoo kale private schools waxaa looga baahan yahay deeqa ay helaan inay dowladda u gudbiyaan oo iyagana loola qaybiyo, markaasuu bay xaq iyaguna helayaan. Laakiin iyaguna intay way juuqsadaan tooda oo way qariyaan, dowladda waxbay ka doonayaan. Taasi lafteedu cadaalad maaha, iyaguna way ku qaldan yihin. Markaa si cadaalad intoo wixii la helo waa in loo qaybiyaa fiican. Kale xeerosaadka iyo nidaamkan dee xeerka inuu waafaqasano bay ahayd. Waa la wada caddeeyey in xeerosaadka ay soo saareen inuu khilaafsan yahay muxuu ahaye xeerka waxbarashada. Aragtida waxaad moodaa xukuumadda waxay qaadatay private schoolsku waa business weeyaan, waa goobo ganacsi ayay qaateen. Aragtida noocaas ay qaateen inay goobo ganacsi yihiin. Marka hadday taa qaateen, de waa inay wasaaradda ganacsiga ku xidhaan, yidhahdaan ruqsaddii ganacsiga soo qaata. Sidaa markaa waxbarashadu waa dood, ma ganacsi baa mise maaha? Wasaaradda waxbarashadu ma wasaaradda wax soo saar baa mise waa wasaarad dad soo saarta, mise lacag bay soo saartaa mise dad bay soo saartaa? Waa doodo yaalla, waa in lacag lagala shaqe, waa in laga doodo wey. Laakiin caadiyan wasaaradda waxbarashadu wasaaradda wax soo saar ma aha, waa wasaarado dad soo saara. Markaa taana waa hawl u baahan in dee talooyin laga keeno weeye oo aada looga fikiro xeerka iyo xeerosaadka ay ka cabanayaan waa in iswaafajiyo weeyaan. Caafimaadka in yar baan ka odhanayaa runtii, waa iga soo jeedinuun. Waxa weeyaan nimayahow, waxaad ogtihiin Somaliland caafimaadka markay noqoto private iyo public, waxa xoog badan private baa xoog badan. Caafimaadka iyo adeegiisuba wuxuu inta badan ku jiraa waa gacanta, waxa weeyaan waa gacanta dadweynaha. Waxaad markaa haddu markuu saa yahay, waxaad moodaa in moralkii baa yaraanaya, wuxuu noqonaya wixii lacag baa laga samaynaya. Markaa dabeedna waxaa imanaysaa in qofkan inuu eego uun faa'iidada ee aanu eegin waxa weeyaan nafta qofka bini aadamka ee u adeegayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa nin qoranaya ilma qof baan qalayaa ee haddaan la dhigin 1000 iyo ama 1500 ama 2000 haddaan la dhigin maba qalayo. Dee ethicska iyo iyo moralkii iyo wixii o dhan waxa weeyaan uu meesha uu ka baxayaa. Waxaana waxa weeye adduunyada private ka jiraayo, waa la tagaa, waa inay haryahay baan tegayna, laakiin waa la maamulaa. Dowladdu waxaad moodaa waxay daba socotaa un private system, iyaguma daba soconayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu dayac badan yimaado. Hadda lacag fara badan fara badan waxay naga baxdaa. Nin kastoo innaga inaga madax xildhibaana hadduu xanuunsado ama wasiirku xanuunsado, dabadda inuu yaacaynaa, dee dabadda inuu wada yaacaynaa. Marka waxa weeyaan waxay ku habboon tahay in tacabka gudaha la geliyo wey, gudaha, oo aynan dabadda gelinne, aynan gudaha gelin. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye gudaha la dhiirigeliyo, dowladduna ha maamusho dee oo wixii talaa ku yeelato, yaan private inaan daba soconin. Waxa aada inoogu badan nimanyo beryaha soo badanaya, waxa aada u soo badanaya waad ogtihiin, wayna ka wada warqabnaa. Xanuunka la yidhaahdo kansarka la yidhaahdo, kansarku waa xanuun soo badanaya. Mudane guddoomiye, mudanayaa, ani waxaan soo jeedinaya, waxaad arkaysaa qof reer Somaliland oo kansar ku dhacay, dabaddaa la geynayaa, boqolaal kun baa ku soo dhacaya, yaa ku soo baxaya. Waxaa loo soo celiyaa isagoo meyda ama soo dhintay ama sakaraaba. Ma uu tegi karin, Ilaahay baa haya, laakiin taladaynu qayb ku leenahay. Waxaan soo jeedin lahaa anugu oo qaran ahaan iyo gol ahaan ba u soo jeedinayaa bal in la sameeyo, dhakhaatiirta oo fadhiya kijaanaha waa la hadlaya, weliba dhakhaatiirta fadhiya, in la sameeyo xarun lagu daraasadeeyo kansarka, lagu daraasadeeyo Somaliland iyo macaanka iyo dhiigkarka, xarun noocaas. Weliba gaar ahaan waxaan soo jeedin lahaa oo xukuumad cid walba soo jeedinaya in la sameeyo xarun lagu daraasadeeyo kansarka, lagu daraasadeeyo. Anuu in badan baan dad badan oo dee ayaan arko, wallahi dhibaato weyn baa jirta. Waxa weeyaan waxay noqoto ha noqoto, marka daraasad la keeno ee la baaro ee xarun la sameeyo, markaasaynu ogaanayno. Marka taana waa runtii waan soo jeedinayaa. Waxa weeyaan dee caafimaadka waxa weeyaan waynu wada baahannahay. Marka anigo in aada xoog loo saaro weeye, waxa weeyaan in gacanta dowladduna ay wax maamusho weeye, oo dee aanay ka wada bixin ee wixii tala ah. Oo runtii haddii dowladda awooddeeda isticmaasho wuxuunbaa u soo goy lahaa, laakiin waxaad moodaa inay ka gabanayaan oo Afrika qaaday. Markaa dowladda waa inay gacanteeda isticmaashaa oo caafimaadka qayb ay ku yeelataa qayb. Hadda dhakhtarkii waa kan jaarkeena, isbitaalka horta soo eega, horta waad yaabi, wallahi billah, ilo xildhibaanina waa inoo soo eeg, madaxa ku xanuunaya. Anugu waxaan inta badan waan soo mara, waad yaabaysa. Waxa weeyaan dayac fara badan ba ka muuqanaya. Dee waa in inagu guddi diraayo aynu baadhnayna, war maxaa sabab u wacan, dabeedna ay talooyin ka gudbino wey. Waa inuu agteenna weeyaan de. Waxa weeyaan waa waxa lagu leeyahay waa public baa la leeyahay, haddana dhinac buu ka yahay baraafido, lacag baa baxaysa, adeegiina haddana sidii la dooni maaha. Qof baanu qallay beri maalin dhow, dabna markii la soo saaray bayna aduu jiid bay igu yidhahdeen, aduu jiido. War ma nars baan ahay, see u jiidaa? Dee idinku adoo meesha geeya, waa adigu jiida igu yidhahdeen. Anaa jiido, anaa goo saaray, jiiday, agteenna weeyaan. De waa inaan soo baarno, daraasad samayno wey. Oo marka haddii ayaga xaggooda tahayna dembiga la saaro, haddii ay ka weynta lala xaliyo de wey. Marka mudanayaal, waxaan leeyahay guddoomiya, ugu dambayn aan waxaan soo jeedinaya, goluhu waa inuu saaraa guddiyo, inaynu iska fadhino maahee, inuu guddiyo la saaro, howlahaasoo dhan la baaro, ilaa innagaa shacabka wakiile, dabeedna aynu talooyin ka bixino. Oo de waxa weeyaan inta la isqaybiyo, ama guddiyadii ha shaqeeyaan ama guddiyo kala la saaree, caafimaad iyo waxbarasho iyo wax walba intoo la baaro, dee inuu caqli ka shaqaysano, deedna marka ama aynu talo ka keenno ama xal ka keeno labadaba dee.
Runtii anna taas waa taageersanahay. Inkastoo ay shaqaaqooyin jiraan dalka, laakiin haddii aad eegto xaaladiisa guud, sidii raggii igu horreeyey sheegayba, aad iyo aad bay u wanaagsan yahay. Xukuumadda waxaan ku hambalyaynayaa arrin dhaqaalaha, maxaan ku rahay, dalka lafdhabar ku ah inay wax ka qabtaan oo ah sixir bararkii. Runtii taasi waddanka dhaqaalihiisa waxay ku ahayd dhabarjibid bay ku ahayd, dhiigbax bay ku ahayd. Arrinkaa oo ay dowlado hore yidhaahaan waxba kama qaban karno, inay wax ka qabtaan runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinayaa.
Waana ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa cashuuraha dadka laga ururiyo iyo dakhliga inay si wanaagsan u maamulaan oo si wanaagsan sidii dadka loogu celin lahaa ay sameeyaan, oo maxaan ku dhahay ururintiisa iyo beyskiisa ay kor u qaadaan. Runtii taana waa ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa maxaan ku dhahay horumar badan oo jira oo haddii libadka dalka maanta ka jira oo waddooyinka la samaynaya ay tahay iyo isbeddelka maxaan ku dhahay Itoobiya ka jira. Intaasiba dhaqaalaha waddanka waxaan qabaa inay wax weyn maxaan ku dhahay ku soo kordhin doonaan. Waxaa kaloo aan ku ammaanayaa dugsiga qaranka ee xukuumaddu ay furtay ee dhallinyarada iskuullada jaamacadaha ka soo baxa loo furay. Runtii arrinkaasna waa arrin horumar weyn, dalka horumarkiisa wax weyn ka qaadan doona. Hase ahaatee waxaa jira dhibaatooyin waaweyn dalka oo haddii aan wax laga qaban runtii keenaya maxaan ku dhahay dhibaato oo xukuumaddu ay ku rafatay oo ay u baahan tahay si deg dega in looga qabto. Waxaa ka mid ah arrinka bariga ka jiga ee Ceel Afweyn iyo haddii libada ka leeyahay. Runtii anugu dee nabad baan ka doonaya inay hagaagto. Waxa weeye xukuumaddu way ku rafatay, waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan maxaan ku dhahay haddii libada ka leeyahay shaqaaqooyinkaa jira ee bariga ka jira ee Ceel Afweyn ka jira. Markaan usoo noqdo guud ahaan maxaan ku dhahay dalka, runtii dadku dad xun maaha, waa dad wanaagsan weeye. Meeshaa tagta waxa lagu odhanaya waxa weeye waxa maamulada gobollada ka jira iyo dowladaha maxaan ku dhahay ayaa taag daran oo haddii libadka leeyahay masalan meesha Garadag la yidhaah ilaa Burco station boliis qura oo ku yaalla ma jiro. Markaa yacni dadku waxa weeye ninkii saddexda qof dilay baa u garnaqaya dadka qaarkii. Marka waxa weeye markay dadku ay yacni meel ay geeyaan iyo haddii xarun iyo maxkamad waayaan, de waxay noqonaysaa inay kalama qaataan oo ninkii iska sii daayaan oo sida ugu sahlan. Markaa runtii yacni dhibaatooyinkaa bariga ka jira, shaqaaqooyinkaa ka jira, waxyaabaha ugu wacan waxaa ka mid ah waxaan jirin maxaan ku dhahay maamul ama governance ayaan jirin, iyo dadkii wax magaranaysa haddii ay yacni dhibaatooyin yimaadaan meela ay uga dacwoodaan ayaan jirin. Markaa runtii waxaan odhan lahaa haddii la doonayo in wax laga qabto waa in maxaan ku dhahay arrinkaas waa in si wanaagsan wax laga qabto oo xukuumaddu daadejiso haddii libadka maamulkeeda oo cashuuraha ay ka qaado oo hay boliis yeeshaan oo maxkamad yeeshaan oo runtii dadka dee ma garanaysaa waxbarasho adeegyo asaasiya la siiyo oo biyo ay cabbaan ay helaan. Runtii waxaan odhan lahaa dadka looma taag waayne, waxa weeye innaga ayaa maxaan ku dhahay haddii libadka leeyahay aan tamartii iyo tamartii iyo lahayn ama aan sidii wax looga qaban lahaa aanaynin. Taa waxaa i raaca oo aan mushkilad weyn ay ka jirtaa dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysa way duntay. Ma garanayo wax sababo ah, in cashuur ma qaadato magaaladii, waxa xoolihii iyo maxaan ku dhahay reerihii miyiga ka soo guuray ayaa haddii libada keliya bartankeeda degaya. Dadki waxay degayaan waddooyinkii baa la degayaa, yacni wax dowlad hoose oo waddankii ka jira ma jiraan. Taas waa dhibaato weyn. Dee caasimadaan ku noolaan hadday dowlad la'aani ka dhacdo waa maxay dee maxaa inoo hadhay barigii iyo waxaas aynu sheegaynay. Markaas waxaan odhan lahaa xukuumadda yani arrinkaa waa ku saluugsannahay, intii la eegi karayey ee loo sabri karayey waa u sabaray. Waxaan leeyahay waa inay xukuumaddu gacanta gelisaa wax ka qabataa sababaha yani dumiyey dowladda hoose, waa in la baadhaa oo la maxaan ku dhahay wax laga qabtaa baan xukuumadda aan usoo jeedinaya. Taasi waa taa weeye. Waxaa kale oo ku daray maanta magaaladii Hargeysa loo soo xoolihii loo soo foofinaya, geela daaqaya, adhiga daaqaya, dadkii iyadoo maxaan ku dhahay. Markaas runtii waxaan xukuumaddu inay eegato maaha arrimaha gudaha. Waxaan usoo jeediyay in arrinkaa wax laga qabto, haddii kale dee dadku way kusoo figaasi doonaan. Taasi waa taa weeye. Midka kale ee u baahan in wax laga qabto waxa weeye runtii mashkilad weyn ka jirto dugsiyadii waxbarashada aasaasiga ee hoose, yacni waxay noqdeen maxaan ku dhahay adeegyo waxbarashada ee public aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen. Waxaana taa ugu wacan maxaan ku dhahay iyada oo xeerkii halkan aynu ka gudbinay runtii tayadiisu aad bay u liidatay, wax macnale kuma soo kordhinayn. Waxaan odhan lahaa xeerkaa waxbarashada asaasiga ee halkan aynu ka gudbinay dowladduna ay saxday, waxaan umaleynaya xukuumaddu aad u akhrin Runtii anugu aad baan saluugsanaa, waa in la soo celiyo, dib loogu noqdo oo maxaan ku dhahay sida ay u shaqaynayaan waxbarashada asaasiga ah, oo in waxyaabo badan oo muhiima oo asaasi ayaa ka maqnaa xeerka, oo privateku siduu u ekaanayo haddii libadka leeyahay ay maxaan ku dhahay xeerkaasi ku qoraado. Waxaa kaloo taa dheer, waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashadu yaanay u arkin cadow, maxaan ku dhahay, private sectorka yaanay u arkin. Waxa weeye way complement garanaysaa, hase ahaatee dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira private sectorka laftiisa. Waxaa odhan lahaa private sectorkaas dee waa in xeer loo sameeya. Maaha xeer nidaamiya, maaha wuxuu yahay garan maayo, siyaasadna maaha haddii libadinka leeyahay, xeerna maaha. Marka waxay u baahan tahay xeerkii asaasiga ahaa ee waxbarashada in dib lagu noqdo, oo waxa laga doonayo waxbarashada asaasiga ah in waxbarashada maxaan ku dhahay privateka wixii laga doonayo xeerkaa geliya ayay u baahan tahay. Taasi waa taa weeye. Waxaan ku darayaa runtii saacadaha dugsiyada carruurtu ay joogto iyo saacadaha ay wax dhigato waxa badan saacadaha carruurtu ay dabadda joogto. Waxaan odhan lahaa taas waxay keenaysaa inay carruurtu maxaan ku dhahayay violenceka suuqa iyo haddii la dibjirnimada iyo inay dee meelaha istaagaan. Runtii saacadaha ay iskuulka dhigtaan ee wax bartaan aad iyo aad bay u yartahay, waa 4 saacadood maalintii xitaa ka privateka ah. Waa inay xukuumaddu soo dejisaa saacadan intaa ka badan in dugsiyada la joogo oo gelinka dambe lagu noqdo, oo haddii libadka leeyahay carruurta suuqa laga ilaaliyo. Waxyaabaha aynu ka cabanayna waxaa ka mid ah carruur noqotay maxaan ku dhahay meelaha istaagta oo ka qaada maxaan ku dhahay moobilada dadka ama hablaha meelaha u gasha ama ayagoo isdilaya. Violence fara badan oo dhallinyaradu ay leedahay oo gang maxaa loo jeeda young gangsters ka samaysma suuqa ayaa jira. Waxa taa ugu wacan saacadaha carruurta aynu ku hayno iskuullada ayaa aada u yar, waa 4 saacadood weeye, waa in la kordhiyo ayaan leeyahay. Taasina waa taa weeye. Haddii libadka leeyahay qolada privateka inay cashuur bixiyaan xaq baa loogu leeyahay, inay diidaan maaha. Manhajka dalka inay dhigaan, inay maxaan ku dhahay runtii dhigaan, taa laga baryi maayo. Waxaa loo baahan yahay inay manhajka waddanka jira ay markaas taa intaasaa kaga tegayaa waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxaan markaa ku soo koobaya, ku talinaya in xeerkii waxbarashada ee ayna halkan ka gudbinay, xukuumadduna saxeexday, in dib loo soo celiyo oo ay dib loogu noqdo oo la hagaajiyo, oo dhibaatooyinka jirana aynu halkaa iyo kuwa privateka waxaynu ka doonaynaba halkaa gelino. Taasi waa taa weeye. Waxaan ku darayaa oo kale oo dhibaatooyin ka jira hoggaan dhaqameedyada maanta Somaliland meel khatara ayay marayaan. Waxay marayaan inay dowlado kale u rixiyaan, waxay marayaan inay dowlado kale maxaan ku dhahay dil bedelkeeyay dee aflagaadooyin gaadhsiiyaan. Haddii kale waxay runtii waxaan odhan lahaa hoggaan dhaqameedyada waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xeer oo maxaan ku dhahay yani isku hagaajinaya, isku duwaya. Haddii kale waxay noqon doonaan waxaan aan la qaban karin oo haddii la bedelka leeyahay aan la maamuli karin. Runtii nabadgelyada iyo maxaan ku dhahay horumarka dalkana khatar weyn ayay ku keeni karaan. Maalin dhoweyd waxay ku wada hadlayeen iyo waxa ma garanaysaa halkaa laga midiyo ay soo daynayeen, yani wax naxdin labay ahayd. Markaa runtii arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinayaa xeerkii hoggaan dhaqameedyada inay samayso, oo waxaan kolba mid maxaan ku dhahay meel dugsi intay qola tagta ay u cumaamadayso, ayagii baaba iminka malaaq, munuuq, maneeq, muxuu ahaa, maxaan ku dhahay garaad, suldaan, yani way ku wareertay. Marka waxaan odhan lahaa waa in loo sameeyo, xukuumaddu u samayso xeer isku hagaajinaya oo haddii la beddelka leeyahay sida ay yihiin isa kale yihiin. Kaa waa soo jeedinaya. Runtii aqoonsiga dalka iyo haddii la beddelka leeyahay ictiraafkiisa, runtii kaasna dad badan baa aad u eegaya oo leh oo rajo badan ay ka haysay muddo 28 sano ah gudahood, yani lalahaa maalin walba halkanaa laga keenaya, halkan ka soo socda, halkan, oo rajadoodii ay soo gaab, yani rajadii luminaya oo rajo la'aan ka muuqda. Runtii arrinkaasi waxaan Ka shaqaynaynaa ama maxaan ku dhahay xukuumadda waxaan ku wada hadalnay in road map cusub loo sameeyo sidii loo samayn lahaa, sidii aqoonsiga loo raadin lahaa, oo dariiq cusub loo jeexo, kii hore waxba ka soo dhici waayeen. Markaa taas aan taas ku koobaya. Doorashooyinka wakiilada iyo wixii la halmaala, runtii raggii badan raggii hore yidhi arrinka doorashooyinka horta intaynu leenahay saami qaybsi, aan waxaan u malanaya inaan markaa waxba ka hagaagayn. Waxaa tahay xeerka in halkan la keeno oo golahani ka doodo sida loo saami qaybsiga, waxay sida loo samaynayo in halkan maxaa dhahay golaha la keeno oo aynu haddii labadka leeyahay laga doodo. Innagaa iskale xilkaa, cid kale in la gaadhsiiye maaha. Markaas waxaan leeyahay waa inaynu maxaan ku dhahay meel marino inaynu samayno sidii yani golaha wakiilada doorashadoodii iyo xeerkoodii ee loo saami qaybsan lahaa. Saami qaybsigaan waxaan u arkaa in ay u baahan tahay waayo aragnimada dalal baa dooranaya wax ilaa 1000 sano oo soo maray, yani magaraysaa heerar soo maray. Kuwa waayo aragnimadooda waa inaynu soo qaadano. Sida ugu sahlan ee maanta la samayn karo ee anigu propose garayn lahaa waxaa weeye, haddii aan la samayn karin census, aan la samayn karin, dadka isdiiwaan geliya ayaa census ah. Dadka isdiiwaan geliya waa inaynu u qaybino, maxaan ku rahay, 82-kii. Dabeedna meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddii labadka leeyahay xukuumadda waxaan soo jeedinayaa inay midnimada dalka, maxaan ku dhahay, iyo in aada looga shaqeeyo, laysu soo jiido, laysu soo dhoweeyo, la walaalaysiiyo, dhinac loo wada jeedo loo jeediyo, si ay arrimahaas, maxaan ku dhahay, haddii labadka leeyahay arrimahaas aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Waxaan leeyahay xukuumaddu yaanay qabyaalad iyo, maxaan ku dhahay, isu dhiibi qabyaaladda. Wax walba waxaad moodaa inay ka ururayso reer hebel mee reer waxaas. Waxa weeye waxay dhiirinayaan dalku inuu sii kala qaybsamo, sii kala burburo. Waa in midnimada iyo haddii libadka leeyahay waddanka ay ka shaqayso oo ay xoojiso oo ay, maxaan ku dhahay, halkaa laga wado.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaa xildhibaanada u dhabar adeegay ilaa waktigan. Fadhiguna waa xidhan yahay.